الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. إخوة الكرام، waxaynu ognahay diinta islaamku waxyaalahay ku badbaaday inay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u diray dad xaqa bayaamiya, isla markaasina baatilku siduu yahay u sheega oo dadka u nasteexaynaya, dantoodana ka talinaya, wixii luminayana uga digaya, u sheegaya. Waxaanay culimmada muslimiintu dhammaan isku waafaqsan yihiin in ay waajib tahay dadka dadka luminaya ee ahlulbaatilka ah in dadka loo bayaamiyo, xaalkoodana loo sheego. Wuxuu uhi Sheekh lislaam Ibn Taymiya raximah allahu tacaala: وأما أهل المقالات المخالفة للكتاب والسنة أو العبادات المخالفة للكتاب والسنة فإن بيان حالهم وتحذير الأمة منهم واجب باتفاق المسلمين. Wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibn Taymiya, dadka ku hadlaya hadallo khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, amase samaynaya cibaadooyin khilaafsan kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, waxaa waajib ah in dadka looga digo, xaalkoodana loo caddeeyo. Culimmaduna taa way isku waafaqsan yihiin, way isla ogol yihiin. Hase yeeshee wakhtiga aynu nool lahay, wuxuu rasuulku inoo sii sheegay sala allahu calayhi wasalam inay dadka soo mari doonaan wakhti ay dadka mawaasiintoodii iyo qiyaaskoodii uu isbedeli doono, oo kii runta sheegaya beenaale lagu sheegi doono, kii beenta sheegayana ku run sheegaya laga dhigi doono. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Ibnu Maajiya, Imaamu Axmed ay wariyeen min xadiisi Abi Hurayra: سيأتي على الناس سنوات خداعات يصدق فيها الكاذب ويكذب فيها الصادق ويؤتمن فيها الخائن ويخون فيها الأمين. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa soo mari doona wakhti kii runta sheegaya beenaale laga dhigi doono, kii beenta sheegayana nin run sheegaya laga dhigi doono, kii khaa'inkaa amiin laga dhigi doono aamina, kii aaminkaana khaa'in laga dhigi doono. Waa wakhtiga maanta aynu nool lahay. Walaalayaal, waxaa shalay tolo dhintay sheekhii la odhan jiray Yuusuf Alqardaawi. Yuusuf Alqardaawi raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto, waayo qof muslima ayaa guud ahaan inuu ahaa aynu ka aaminsannahay. Ilaahay naxariistiisana waa waasic. Hase yeeshee Qardaawi waa nin diinta islaamka ka galay gafaf aad iyo aad u waaweyn. Qardaawi waa ninka markaasi Ilaahay ka xishoon waayey subxaanahu wa tacaala. Wakhti nin yahuudiyi uu Israa'iil u tartamay oo uu ku guulaystay shacabkiisa 99%, ayaa wuxuu yidhi hadduu Ilaahay tartami lahaa oo uu dadka isku soo bandhigi lahaa, nisbadaa 99% kumuu guulaysteen. Arrintaasina waa arrin kufri iyo gaalnimo keensanaysa haddii markaasi waxa weeyaan waxyaalo kale aan loogu cudurdaarin.
وهذا مما نحمده في إسرائيل. نتمنى أن تكون بلادنا مثل هذه البلاد، من أجل مجموعة قليلة يسقط واحد يعني، والشعب هو الذي يحكم. ليس هناك التسعات الأربع أو التسعات الخمس التي نعرفها في بلادنا، 99 و99 من 100. ما هذا؟ لو أن الله عرض نفسه على الناس ما أخذ هذه النسبة، ولكنها الكذب والغش والخداع.
رجل كان يتكلم عن الانتخابات في إحدى الدول، وذكر أن رجلا حصل على نسبة 99%، ثم قال معلقا: لو أن الله عرض نفسه على الناس لما أخذ هذه النسبة. أعوذ بالله. هذا يجب عليه أن يتوب من هذا، وإلا فهو مرتد.